أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantiin idilkiinba meel kastoo dunida aa ka joogtaan ama aa naga daawanaysaan. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay hay naga aqbalo acmaashii subaneed ee aynu soo samaynay. Daawadayaal, waxaa shalay magaalada Oslo ee dalka Norway laga ciiday maalinta ciidalfidrida, taasoo dadweynaha ku dhaqan halkaasi ay si weyn u muujiyeen in sidii kor loogu qaadi lahaa amaaradaha Islaamka. Haddaba waxaa magaalada Oslo shalay dadku ay ku tukadeen oo la isugu yimid markaska weyn ee Soomaalidu leedahay ee Towfiiq Islamic Center, halkaasoo kadib markii salaada ay dadku dhammaysteen warbaahinta Toga Herar ay isku dayday in ay codbaahiyaha la dhex marto si ay dadku uga faa'iidaystaan ama salaan ugu diraan eheladooda iyo qaraabadooda iyo asxaabtooda. Haddaba daawadayaal, aydii kala baxo warbaahinta Toga Herar iyo codbaahiyihii uu la dhex maray shacabkii ku dhaqnaa magaalada Oslo ee muujinayay weyneynta maalinta ciidda ee ciidalfidrida.
Kuwadda ciidnay caafimaadsan, kuwadda ciidnay caafimaadsan.
Bismillahi, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida ciid alcaafiya. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa reer Oslo, reer Norway oo dhan, reer Towfiiq Islamic Center, dhammaan ummadda Islaamku meel ay joogaanba waxaan leeyahay ku ciida ciid alcaafiya. Anigoo ah Cabdixakiin Ismaaciil Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa hambalyo ku saabsan munaasabadda ciidda dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda iyo dacalada degan dalka Norway. Oon leeyahay ciiddan Ilaahay subxaana wa tacaala ciidalfitriga ha idinka dhigo khayrkeeda iyo Ilaahay ha idin siiyo ajarkeeda, sanadka dambena ha idinku gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhibanna dhibka ha ka qaado, inta carruurta laga qaada Ilaahay u soo celiyo, inta sharciyada laga qaada Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha u soo celiyo. Waxaan si gaara inta aan haysanna Ilaahay ha siiyo. Waxaan markaa si gaara halkan uga sheegayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidkeenna Tawfiiq loo soo celiyey, mar labaad loo oggolaaday in ay ku guulaysteen maxkamaddii labaad ee rafcaanka. Ilaahay taasna inay suurto gasho. Waxaan mar labaad salaamayaa dhammaan daawadayaasha la xidhiidha TV-ga Toga Herer oo iyagu had iyo jeer u taagan inay shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogta ka haqabtiraan warbixin tafaftiran dunida daafaheeda iyo dacaladeeda. Waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Anigoo ah Xildhibaan Baashe Maxamed Muuse, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, iyo walaalkay Cabdiwahaab Yare oo isaguna maanta halkan ila taagan oo aanu ku soo tuganay masaajidka. Ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta dee waa ciido, waa ciid mubaarig oo waxaan salaamayaa islaamku siduu u dhan yahay waa salaamaya, ummaddii Soomaaliyeedna waan salaamaya, haddii eebba xogmiyo carruurtaydiina waa salaamaya, meel kastoo ay adduunka ka joogaan waa salaamaya, aabi wixii Alla ka beeray oo dhan baan salaamaya. Waxaa kaloon salaamaya dee asxaabteennii Hargeysana waan salaamaya oo aan dhowaan ka imi oo raggii ragga ahaa dee koobin maayo. Haddaad hebel tidhaahdo, hebel tidhaahdo, dadka waad ka kala tegaysaa, deetana asxaabtaadii barbaa imika mucaarid kugu noqonaya. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah. Ismaaciil Cagaweyne efiya aakhira ha noolaadee, saaxiibkay waa salaamaya. Waxaan leeyahay Ismaaciilow, ciid mubaarak adiga iyo carruurtaada iyo reerkaaga. Habaryartay dee macaa habaryartay waan salaamaya. Deeq baan isagana salaamaya, Cabdi Xasan waxaan salaamaya, haddii eebba xugmiye raggii aanu asxaabta ahayn oo dhan, cuqaashii baan salaamaya, haddii eebba xugmiye ragga waxa dawladda haya iyo waxa hunguraysanee iminka doonaya inay iyaguna madax noqdaan iyo kuwii horeba u ahaana waan salaamaya. Waxaan leeyahay nabadgelyadu waa waxna wanaagsanay, nabadgelyada ha la inoo ilaaliyo. Waxay nabadgelyadu ku hirgelaysana ha laga shaqeeyo, waa cadaaladda. Cadaaladda ha la adkeeyo. Marka cadaalad la helaabaa nabadgelyo la helaya. Haddii cadaalad la waayo nabadgelyana ma jirto, meel madaxa la gelinayaana ma jiro. Ee dadku dabadda u yaaci doonaa, aqalada dhaadheer ee quruxdalena waynu dumin. Daar qura aabi kuma le magaaladii Hargeysa, bal dadku yay iska dumin, anigana yaa imaqlin haddaan idhahda daaraa dumiya. Inta ila midana ha layska ilaaliyo. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Waannu idin salaamaynaa. Masjidkii Masjidu Tawfiiq oo quruxdaa leh baannu ka soo baxnay.
Saddex qaybood baa laysu qaybiyey, afar waxa ahaayeen mooyaane ayaa loo tukaday. Khalqigii oo dhan ba isu yimi, wax alla wixii muslin ahaa, wixii nala tukanayay way nala tukadeen. Rabadaan qabow bay ahayd, 20 saacadood baanu soomanayn, maanaan dareemin. Haddana nuur calaa nuur bay ahayd. Ajar in Ilaahay naga siiyo, idinkana taasoonteen inuu idinka siiyo ayaannu Ilaahay idinka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin. Waa idin soo salaamayaa. Waxa weeyaan Saciid Maxamed Aamin oo ka soo hadlaya Oslo, Norway. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Somalilandba. Waxaan ku salaamayaa salaanta diinta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa faamiligayga, xaaskayga, carruurtayda, waalidiintayda, adeeraday, ilma adeeraday, abtiyaashay, dhammaan eheladoo dhan aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Toga Herer News oo maanta fursaddanna siiyey. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, aad baana u mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Haaruun Xaashi Shiilaale, waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida meel kastoo ay joogaan, dhul kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin iyo Islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarag, ciid mubaarag ayaan leeyahay. Sanadkan sanadkiisa waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo ayaan leeyahay. Waana maanta waxay noo tahay maalin aad u qiimo badan. Jaaliyadda khusuusan ee reer Norweyna waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Iftaax Daahir Xaaji Xasan. Waxaan halkan tahaniyad uga dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay dunida ka joogto. Maanta waa Ciidulfitri, waanu faraxsannahay. 29 baan soo soonnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaasha aanu soo samaynay. Aad iyo aad baan shacabkana u salaamayaa Soomaaliyeed ee Norway degan, gaar ahaan Oslo oo aanu ku noolnahay oo ku dhaqannahay, aniga iyo Cabdiwahaab oo saaxiibkay halkan aanu annagu ku dhaqannahay. Waxaan leenahay ciid mubaarig meel kastaad joogtaan dadka muslimiinta ah.
Alxamdu lilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Magacaygu waa Jaamac Yuusuf Cabdi. Maanta waxa weeye waa maalin farxadeed, waa maalin Ciidulfitri. 29 baa lasoo soomay bishii Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay inaga aqbalo acmaasha oo dhan. Insha Allahu tacaala sanad sanadkiisana inuu gaarsiiyo nabadqab iyo guul iyo caafimaad qab. Insha Allahu tacaala dhammaan waxaan halkan tahniyad uga dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan intay garanaysa iyo qaraabada iyo ehelka iyo saaxiibada iyo riximka iyo awlaaddaydii oo Burco ku kala nool iyo Bangaladesh iyo Denmark iyo Norway, hooyaday iyo waalidka ayeydey oo iyaguna ku nool Qorlugud. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Islaamka meel kastoo adduunyada ay ka joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, farxad ku ciida. Ilaahay soonka aynu soo soonnay Ilaahay naga abaalmariyo, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland. Waxaan salaamayaa waalidkay, aabbahay. Waxaan salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga Hibaad Cabdilaahi Aadan. Asalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak, farxad ku wada ciida, farxad ku ciida baan leeyahay.
Waa magacaaguna?
Magacaygu waa Kiise Axmed Ibraahim.
Mujaahidka. Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa inta buuqayga Magacayga ma taqaan.
iyo magacaaga taqaan. Haye.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo farxad ku ciida dhammaantiin.
Kulli caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr.
Okay, waay.
والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، maantay waa maalin ciida oo waxaan joognaa magaalada Oslo ee dalka Norway. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka degan Norway. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay subxana wa tacaalana ha idin barakeeyo. Waxaan kala rabaa inaan soo jeediyo fikrado kookooban haddii ay suuro gasho. Waxaa muhiim ah in la ogaado amaba dadku ay ka faa'iidaystaan Marka hore horta inay muslim yihiin, kadibna inay ogaadaan inay ilaaliyaan islaamnimadooda, kadibna inay ayagu dhexdooda isxiriiriyaan. Taas ayay ku gaari karaan inay wax fiican helaan, hadday qurba joogaan iyo hadday waddankoodii joogaan intaba. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dartiis u shaqeeya, khaladaadka ka baxa, heshiiya, biidnillaahi kariim. Marka waa la liibaanayaa insha Allah. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa dhammaan dadka muslimiinta, eheladayda meel kastoo ay joogaan, waalidkayga, walaalahayga, dhammaan dadka dhan. Waa muhim qof kasta oo muslimi inuu ka shaqeeyo, amaba Soomaali ah gaar ahaan, waxa uu ugu jira dalkiisa, dadkiisaba horumar uu ugu jiray diintiisa intaba. Waxaan rabaa wax yar hadday ii suuro gasho. Waxaa jirta abaaro waddankeeni, waxaa ka jira abaaro. Abaarahan way dhaceen, waa wax dhaca oo soo mara dadka haddii ay nool yihiin. Waxaa muhiim ah in laga faa'iidaysto, maxaan ku idhaahdaa, khibradda ay dadku ay leeyihiin. Ka hor intaysan abaaruhu dhicin, waxaa muhiim ah in la samaysto warshado amaba ka hortag. Laakiin hadday abaartu dhacdo kadib, waxba lama qaban karo. Waxaan leenahay bad weyn oo naga fara badan, waxaan leenahay xoolo, waxaan leenahay dhul. Dadka ganacsatada ah ama kuwa cuqaasha ah ama kuwa siyaasiyiinta ama qolo kasta oo dani uga jirto dalka Soomaaliya waa inay ka shaqeeyaan intaan abaari dhicin ka hor inay samaystaan waddankooda horumar ay u sameeyaan, dadkoodana ay badbaadiyaan. Dad badan ma dhimanayaan, abaar uma dhimanayaan haddii laga foojignaado ka hor intaysan dhicin. Taasina way sahlan tahay. Marka in gobol kasta lagu sameeyo warshad ama beero loo sameeyo si looga hortago inay baabi'i maanta haddana hayoo kale u dhaco. Marka intaas waxaan uga faa'iidaysanayaa maanta markii ugu horreysay ay tahay aan ka hadlo. Marka waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Magacaa?
Yusuf Ibraahim Cismaan.
Yusuf Jaaf, halkan ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa ii hagaaji.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka islaamka, dadka Soomaaliyeed kastay joogaan.
Haye.
Waxaan gaar u salaamayaa walaashay Aamine Ibraahim Cismaan, walaalkay Jaamac Ibraahim.
Haye.
Magaalada Burco jooga.
Haye.
Waxaan salaamayaa saaxiibkayga Axmed Maxamuud.
Haye.
Waan dhameeyey.
Waxaad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Ifraax Xasan Ismaaciil. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta joogta. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak everybody. Soomaali oo dhan, Somaliland, everybody.
Haye.
Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Ibraahim.
Haye, salaamaysaa?
Xagan waxaan ka salaamayaa ayeeyday, habaryartay iyo macalinkayga.
Kuma? Magacii?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Iyo macalin Yaxya.
Haye.
Iyo waxaan salaamayaa ayeeyday, habaryartay iyo walaalahay oo Burco degan.
Haye. Haye.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Fariid. Magacaaga saddexaadna ku bilow.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Ciid wanaagsan dhammaantiin, inta garanaysa iyo inta kaleeto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, jazaakum Allah khayr.
Dee magacaaga saddexaan ba iguma dirin magacaaga.
Haa, magacayga.
Haa.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdulla Faarax.
Dadkii bar malaa wada asxaabtii iyo helay kulligood wada ilowday.
Haa, reerka oo dhan dhammaan waan salaamayaa. Hooyo iyo aabbo iyo reer Tawfiiq oo dhan waan salaamayaa meel walbay joogaan.
Ciid mubaarak baa leeyahay.
Soomaaliyeed ciid mubaarak baan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waa Xuseen Cismaan Xirsi. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka iyo khaasatan Soomaalida. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr wasixa wasalaama meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan kaloo salaamayaa ehelkayga, asxaabtayda, xaaskayga, carruurtayda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam Anigoo Cabdiwahaab Jargalaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
wa antum bikhayr. Ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن رسول الله. كل عام وأنتم بخير. Dadka islaamka meelay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Guud ahaan, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Norway, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaas sanadkiisa inuu ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaarta iyo dhibaatada ka saaro, nabad dhammaantiin inuu wada keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaas sanadkiisa inuu nagu gaaro caafimaad iyo cimri dheeri. Waxaan halka si gaar uga salaamayaa dadka aabbahay, ehelkayga, Ugu horreeya aabahay Saalax Xasan Cabdi oon leeyahay aabba Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, iyo caruurteyda, walaalahay iyo dhammaan dadka ehelkayga oo dhan, iyo intii garanaysay intaan garanaynba. Waxaan si gaar hadda ugu mahad celinayaa Cabdiwahaab oo imika kaamarada igu haya, toga Herer oo mar walba u taagan oo ciid walbana ay wareysta oo jecel dadka Soomaaliyeed maanta farxadda la qaato iyo jimcayaashaba. Hadda waan ku hambalyanaya Cabdiwahaab, waxaan leeyahay ciid mubaarak Cabdiwahaab. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay insha Allah isu calool xalaada, iscafiya, walaalnimadiina iyo nabadiina soo celiya. Ilaahina waxaan ka baryaa inuu naga aqbalo Ramadaantii aanu soo marnay iminka, dembi dhaaf inooga dhigo, naarta nagaga xoreeyo, cibaadado wanaagsan oo suuban wixii aynu cibaadsanay uu naga aqbalo. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan Cabdi.
Jooga Laba inan oo dhallinyarahoo aan adeer u ahay.
Togii Horeeriyo.
Maalin ciidaanu ku jiraa, maalintu waa maalin Axada. Ilaahay wuxuu nagu bannaystay bishii Rabadaan oo aanu dhammaynay oo 29 ku dhammaatay. Ilaahay waxaan uga wada rajaynayaa muslimiinta dhammaantood, sharaq uu qaraq, Soomaaliya specially, inta af Soomaaliga ku hadasha dhammaantood, in Ilaahay nabadgelyo iyo naxariis ku siiyaa bishaa Rabadaan, oo colaadda iyo abaarta iyo daacuunka cudurrada ku jira iyo mashaakilaadkoo dhan kaga xalila muslimiinta iyo muuminiinta intay leeyihiin. Gaaladaa aanu la joognana in Ilaahay hidaayad siiyo yaanu ayagana u baryanaa. Waa ummaddii Nebi Maxamed, xaq bay nagu leeyihiin, waana soo dhoweeyey. Marka waxay xaquuqda ay nagu leeyihiin ma dhammaynayno. Ilaahu naga saamax wixii aanu ku gefno. Ilaahdow adigaa naga saamixi karee, Ilaahu naga saamax. Ilaahdow aanaan diintayadana ka ridoomin halkaa aanu joogno. Dad badan baa ridoobay oo lay sheegay. Anigu waxaan arkay oo sannadkii hore arkay dad Soomaaliyeed oo intay TV soo fadhiisteen yidhi, soo hadladoo yidhi, annaga waxaanu raacnay gaalo, Kiristan baanu noqonnay. Subxaanaka Allah alcadiim. Ilaahay baanu ka magan gallay, Ilaahay baanu ka magan gallay, Ilaahay baanu ka magan gallay cisyaannimada Ilaahay. Ilaahay kuma caasin kare, kuma caasiyi kari karo, waayo waa kana abuuray ee na dilaaya. Ee waxaanu nahayba intaasoo maqsin baanu ka soo baxnay, maqsinkaas saddexaad baa noo hadhay. Caloosha hooyadan yaanu ku jirray, wuu nagu ilaaliyey. Ifkaanu nimi, waa nagu ilaaliyey. Tii akhrana waa noo hadhsan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhammaanteen in janna farduusa isugu keenkeena innakoo dembiga ka maydhan. Intaas meena ina ku filay.
Ciid mubaarak tii.
Ciid mubaarak.
Dadkii baad wada salaamaysaa, eheladii, qaraabadii, asxaabtii, ciyaalkii, muslin oo dhan.
Kulligiin, kulligiin intaad eg tihiin.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Ciid mubaarak baan ila leeyahay.
Ilaahay acmaasha haynoo aqbalo.
Ilaahay Acmaashana dhammaanteen Allah haynoo Allah haynoo xafido.
Aqbalo. Aqmaasha
oo daacad iyo diin iyo islaamnimo iyo calool wanaagsan iyo caafimaad.
Ilaahay.
Ilaahay aynoo ku deeq.
Wabillahi tawfiiq.
Ya wabillahi tawfiiq.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد.
Magacaaga saddex.
Magacayga Maxamed Gedo Xaaji xisna la yaqaano. Waxaan rajaynaa insha Allah ciid mubaarak, kulla caam antum bikhayr. Soomaali meel walba ay dunida ka joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan khaasatan salaamayaa familkayga meel walba dunida ka joogo. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak insha Allah, taqabbal Allahu minna minkum saalix alacmaal.
الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa caruurtayda oo joogta Hargeysa, Norway, meelo badan kala joogta. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo inaad sanadka sanadkiisa nabadgelyo iyo barwaaqo ku waartaan. Ciid mubaarak, kulla cantu antum bikhayr. Annagu halkan baanu joognaa, waanu ciidnay, maasha Allah, qorax baa jirta, alxamdulilah, nabadgelyaanu ku ciidnay. Idinkana dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan ummadda islaamka waxaan idiin rajaynayaa nabadgelyo, caafimaad iyo ma garanaysaa in Ilaahay soontii iyo salaadii iyo taajudkii iyo taraawiixdii intaba inaga aqbalo. Aad ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta ku nool adduunka dacaladeeda waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel walbo adduunka aad ka joogtaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Anoo ah walaalkiina muslimka Cabdirashiid Maxamed Isaaq, ahlu Tawfiiq, waxaan leeyahay dhammaan reer Tawfiiq Iyo Soomaalida iyo muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida farxad. Ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo cimri dheer iyo nabad, insha Allah biidnillahi tacala. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexan iyo ciidda maaragta salaamaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya ama salaan hambalyo ciid dhammaan u diray ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ehelkeyga, familkeyga dhammaan halkan aan ka salaamay. Gaar ahaan waxaan ka salaamaya shaqaalahayga ka shaqeeya. Dhammaan waxaan leeyahay dadka inta muuqayga maqalkayga taqaan dhammaan ciid wanaagsan, kullu caam antum bikhayr. Aniga oo kaamirmaankan ku salaamaya, ciid wanaagsan.
Imka.
Ha, bilow, magacaaga waayo?
Magacayga Cabdiraxmaan, ciid mubaarak.
Haye.
Waxaan salaamayaa dad Burco iyo familigeyga.
Haye. Haye, aabbiyo hooyiyo saaxiibada. Ha, ciid mubaarak baa leedahay.
Dhammaan halkan waxaan ka ahaa, magacaygu horta waa Maxamuud Cabdi Cilmi. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaalida oo dhan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak. Waxaan gaar ahaan aad u salaamayaa reer Dumbuluq. Waxaan leeyahay reer Dumbuluq ciid mubaarak.
Reer Dumbuluq.
Waxaana Ilaahay idinka rajaynayaa Ramadaantaa khayrka leh in Ramadaanteeda Ilaahay khayr nagu
inagu Gaadhsiiyo.
keeno.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ehladii, haa.
Eheladii, qaraabadii.
Dhammaantiinna waan idin soo salaamayaa, na salaamaynaa.
All the best.
Haa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magacaaga saddexaad ku bilow. Magacaaga saddexaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacayga oo ah Jamaal Cilmi Diiriye, jooga dalka Norway, caasimada Oslo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibad. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta iyo ehelka, ay ugu horreyso hooyaday Amina Botan Beegsiyo, joogta magaalada Burco. Inta kalena waxaan leeyahay iyo carruurteeda oo ka wada joognay iyo xaaskayga.
Xaaskii kulli, haa.
Waxaan leeyahay iyo asxaabtaba iyo ehelka, waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، اما بعد.
Magacaaga saddexaad ku bilow.
Magacayga waxaa la Maxamed Cabdiraxmaan Saalax, ku nool caasimadda Norway, Oslo. Waxaan salaamayaa dadweynaha caalamka muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin shanta qaaradood, weliba ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta oo dhan. Garan waxaan salaamaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Oslo. Maanta waa maalin ciid, waa maalin dadku faraxsan yihiin. Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa aabahay iyo waalidka, waan salaamaya hooyo iyo aabo iyo family iyo maxay tahay iyo dhalinyarada asxaabtana iyo walaaladii iyo dadka dhan muslimiina. Waana maalin ciida. Markaa waxaan hambaleynayaa ummadda dhan ee islaamiyada Soomaaliyeed meel walba ku nool yihiin, Asia, Africa, America iyo Australia. Soomaali waxaan leeyahay ha noolaato, barooqa ciidda Ilaahay waxaan ugu insha Allah.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Ciid mubaarak muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarakaan leeyahay, khaasatan Soomaalida. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha nimcadaas imaada iska leh oo ciidda noogu dhameeyey sharaf iyo wanaag. Ramadaanka sidoo kale, alxamdulilaah. Waxaan salaamaa hooyaday macaan, walaalahay, familkayga meel walba ay joogaan. Ciid mubaarak. Inta magacayga iyo muuqayga taqaano, anigoo ah Deeqa Maxamed.
Waxaad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamaa muslimiinta waddan kasta ay ku nool yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Familkayga meel walba ay ku nool yihiin waxaan ku salaamaa 114 qur-aanka cadadiisa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamaa magacayga muuqayga inta taqaano Yurub waddan kasta ay ku nool yihiin. Khaasatan waxaan salaamaa dad Muqdisho aan ku dhashay, dadka reer Muqdishona khaasatan 114 salaam. Soomaalida dhan, insha Allah.
Xaafadeed Muqdisho aad ka tilmaamaysaa?
Waxaan uga dhashay Shibis aan uga dhashay.
Shibis baa markaa reer Shibis waxaad leedahay Faadimo way soo salaamaysaa.
Shibis aan ku dhashay. Reer Suuqbacad waa salaamaa, reer Shibis waa salaamaa, anoo Shibis ku dhashay. Maasha Allah, Muqdisho insha Allah ciid mubaarak. Soomaalida meel wadan kasta ay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay haynu gaadhsiiyo. Bishii Rabadaan ee aynu ka soo gudubnay Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo. Cibaadadii aynu soo marnay ee aynu soo gudannay 30kii cishe, 29kii cishe ee Rabadaanna Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ciid mubaarig, kulli caam wa intum bikhayr. Magacayga ayaan iloobay, waa Xasan Cali Gaagaab oo jooga Oslo, Norway.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Ciid mubaarak baan leenahay, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadka dambe hayna gaarsiiyo, Ramadaan kariim ha naga aqbalo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan reer Norway oo maanta aad u ciidnay Oslo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aad baan u salaamaynaa oo faraxsannahay. Soonkeenina Allah naga aqbalo. Aad baan salaaminaa kulli meel kastay joogtaan.
Waxaa la yidhahdaa Faadumo Aadan. Waxaan ku soo tukannay saaka salaadii ciidda masjidka Towfiiq. Si fiican ayaa looga ciiday. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaahay ha naga aqbalo wixii muslimiinoo meesha ku tukadayna, Allaha ka aqbalo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo. Waxaan leenahay ilaa insha Allah muslimiinta meel walbaba joogto Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, Ilaahay qalbiyadooda ha isku soo jeediyo. Halka kan waxaa salaamayaa faamiliyadayda oo kala jooga Canada, Maraykanka iyo Soomaaliya. Gabadhayda siiba oo joogta magaalada Buurtinle, Maryan Khaliif, iyo gabadheeda yartaa Yusra ayaan halkan ka salaamayaa. Ciid wanaagsan kulligiinba, jasaakullahu khayr.
Dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, dhammaan hooyaday, aabbahay, asxaabtayda meel kasta Yurub oo kala jooga, Soomaaliya, kililka shanaad. Waa salaamantiin. Haa, Mawlid Cilmi. Doctor.
Anigoo Leyla Dhooraha, halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sibaan waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo inta magacayga iyo muuqaygaba taqaano. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum. Aniga oo ah Mukhtaar Xaaji Nuur, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambaliyo ciidda, ku ciida farxad iyo raynrayn. Ciiddan ciiddeeda kale waxaan Ilaahay mataqaana ugu baryayaa ummadda Soomaaliyeed barwaaqo iyo horumar. Waxaan kaloo ugu baqayaa Soomaalida meel walba ay joogaan inay gacmaha isqabsadaan, iscaawiyaan, iswalaashadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walbay ku nooshahay, gaar ahaan ummadda Somaliland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waa anigoo ah Cabdullaahi Maxamuud Siyaad. Eeladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii waxaan leeyahay farxad ku ciida insha Allah.
Grønland, Oslo, ciid mubaarak walaalo. Haye, magacayga waxaa la yidhaha Axmed Warsame Jiir, Axmed Warsame Diiri haddaad u baahato. Waa nin reer Xaaji Saalaxa. Barasho wanaagsan walaal. Ha, aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhammaan ahli Somaliland, cayladaydii, ubadkay yah Fooljaano jooga Holland, saaxiibkii baa halkan igala hadlaya. Haddii insha Allah uu netka ka arkan halkaasan ciid mubaarak idinka leeyahay jamiican can caalam alislaam iyo giddii Somaliland ummaddeedoo dhan, reer Oslo, reer Norway, ciid mubaarak walaalo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Tahar. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda islaamka, ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan idiin rajaynayaa khayr. Ilaahay dalka ha inoo barakeeyo. Ilaahay reeraha iyo carruuraha inoo barakeeyo. Adna aad baad umahadsanta, waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciid mubaarak. Waa Cawaale Cabdilaahi. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan, Soomaalidu meelay joogto o dhan, Oslo oo dhan, Holan oo dhan. Saaxiibkay baa jooga Holan, gaar ahaan dee xusbiga Wadani Holan, dee saaxiibkay Fool baa jooga. Dhammaanteed. Cali Maahirna waa salaamaya, Cali Maahir saaxiibka Hargeysa. Waxaa leeyahay saaxiib Cali Maahir, ciid mubaarak. Mee Oodweyn oo dhan baa salaamaya, Oodweyne iyo Gatitali baa salaamaya dhammaantood. Dee Hargeysa waad garanaysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa oon ciid wanaagsan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastaba ha joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Anigoo ah Cabdi Cismaan Muuse oo lagu magacaabo Mister Cuud, Shiine Cuud. Waxaan salaamayaa reerkayga, waxaan salaamayaa dhammaan intii garanaysaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxa islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak. Magacayga waxaa lahahdaa Axmed Culay. Waxaan salaamaya ummadda muslimka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Saaxiibkay oo halkan ka wakiila Wadanina waa taagan yahay. Waxaan ku leeyahay saaxiibda ciid mubaarak.
Ina Cali Gaagaab waxaan le waa guulaysanaynaa. Haa, Waddani baana waddanka qabsanaya. Salaamu calaykum.
Kulmiye ka warra, Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye waa kii fashilmay, waa ka baxna.
Goormaad ka baxday? Soo shalay lahaa Kulmiyana Janaale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo maalinta Ciidulfitriga dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Somaliland, dhammaan dadka muslimiinta ah meel ay joogaanba. Waxaan kaloo hambalyada halkan u marinayaa dhammaan carruurtayda oo dhan, xaaskayga oo Burco jooga, carruurta Burco joogta, kuwa Norway jooga oo ah carruurta Norway joogta iyo eheladayda oo dhan. Waxaan hambalyo u marinayaa hawada. Waxaan kaloo hambalyo hawada u marinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel ay joogaanba, gudo iyo dabadba. Waxaan halkan gaar uga salaamayaa madaxda sare ee xisbiga, khaasatan musharaxa madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kale oo salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Mudane Jirde. Waxaan kale oo salaamayaa hogaamiyaha xisbiga Mudane Xirsi iyo dhammaan taageerayaasha xisbigu meel ay joogaanba. Waxaanan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan maalinta Ciidulfitriga. Ciida, ciida, ciid wanaagsan, ciida dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceygoo saddexan waxaa la yidhahdaa Khatime Aadan Maxamuud oo ku nool dalka Norway. Hortore hambalyaan leeyahay Somaliland, waana ku faraxsanahay maanta Somaliland iyo Khaatimo oo heshiisay. Madaxweynaha Khaatimo halkaana hambalyo ugu dirayaa, Cali Khaliif Galaydh. Hadda farxad bay noo tahay Somaliland iyo Khaatimo oo heshiisay. Hadda ciid wanaagsanaa idiin soo wada diraynaa dhammaan ummadda Somaliland meel walba ee joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay oo ku nool dalka Hargeysa iyo Burco iyo Gaashaamo, abtigay, habaryartay, walaalahay oo idil, walaalkay oo ka iskool macalinka Hargeyso, Qadar. Walaalo, waa Khatimo, waa salaaman tahay. Ciid wanaagsan ilmo Axmed Xirsi oo dhammaan waa idinsoo wada salaamaya. Hambalyo, ciid wanaagsan, nabade. Maya, safiirka waa ii imaanaya. Haa, waxaan kaloo salaamayaa maanta ciid wanaagsan noo fidiyey safiirka Somaliland oo halkan ku nool dalka Norway, Sulub. Ciid wanaagsan, Sulubow.
Wasalaamu calaa rasuulilah wabacdu. Magacayga waa Suldaan Cabdi Nuur Xalane, suldaanka Soomaaliyeed ee dalka Norway. Waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ideelkeed iyo adduunweynaha ideelkiis. Waxaan leeyahay hambalyo iidda fadligeeda iyo karaamadeeda Ilaahay idinkiis. Soomaalina waxaan leeyahay waa qoys qura. Soomaalina moogtahay waa abti iyo eedo, waa adeer iyo maaragtay adeer iyo habaryar, waa maaragtay waa dad wada dhashay. Waa 3000 oo kilomitir ayaan degannahay. Waddankeenna wayaana loo kala qeyqeybinin maaragtay gobollo gobollo iyo maaragtay qabiilo. Waxa waaye qoys quran baan nahay. Ilaahay idinkiisna waxa weeye yaana la kala qayqaybinin. Dadka kala qayqaybiska wada iyo maaragtay iyo shisheeyahana kala qoqobayana waxaan leenahay Ilaahay ha naga qabto. Dee meel maaragtay mid aan ugu soo wada jeysano Ilaahay idinkiis. Hadda ciid mubaarag ayaan leeyahay. Soomaali ideelkeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirasaaq Maxamuud Siciid, Norway. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyaguna joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan faamiligeygii ama faamiligii aan ka dhashay, faamiliga reer ku dhashay dhammaantood, aabba iyo hooyo, inta garanaysa walaalahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan ku kulannay dee abwaanka hobalkeenni weyne Caydiid. Caydiid, maanta maxaad noo haysaa?
Baan horta daaca gebigaygu aan la circiraya ama daacayaa buu yidhaa ama aan la hindhisayaaba. Dhammaan salaamu calaykum dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogtaba. Waa maalin farxadeed, waa maalin waxaan kuri inabaan caadi ahayn, cirooliya carruur baa la wada ciyaarayo, 30kiina la wada dhamaystay, intii caafimaad qabtaa ku dhamaysatay. Marka waxaan leenahay Ayay u dhalatay ciiddu, ayayna u dhalan ciiddu. Waxay u dhalatay ciiddu dhammaanba muslimiinta adduunka meel kastoo ay joogaan ayay u dhalatay ciiddu. Ayayna u dhalan ciiddu cunaaye, cabbaaye, liqaaye, asagoo caafimaad qaba kaasaa hoogay oo ba'ay. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Kuwadda ciidna caafimaadsan, kuwadda ciidna caafimaadsan. Waa saaxiib, dhammaantiin waad salaamantihiin ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaanba daafaha adduunyada. Soomaaliya mid Ilaahay ka dhigo. Waxaan jecelahay Soomaaliya waa isnecebtahay in Ilaahay isjeclaysiiyo. Adduunka inay ugu horraysaan jecel anugu sidaydaba. Ma garatay? Siyaasadda kama dani anugu Soomaaliya may waa maalin ciideed. Midnimaduna ha jirto oo ha joogto. Saaxiib ku dhimo, waxaa tahay ku dhimo. Kuwadda ciidna caafimaadsan, kuwadda ciidna caafimaadsan. Halkanna waxaa joogta gabadh aad iyo aad Khaatuma ka duubtay. Marka waxa weeye dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamay. Qalbi furan ninka waxa la dhahaa qalbi xabuub. Waan idin salaamay, salaamay, salaamay. Kuwada ciidna caafimaadsan. Wasalaamu calaykum.
Muslimiinta meel kastoo jooga waxaan leeyahay ciid mubaarig. Dhammaan Soomaalidu meesha joogto waxaan leeyahay ciid mubaarig. Aniga waxaa la yidhahdaa Korneel Cabdilaahi Daahir Biixi. Marka waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ehelkii, dhammaan walaaladay, intii qaraabadii, carruurtan abtiga u ahaa, dhammaantood way fara badan yihiin dadkaygu, dad la soo koobi karaya maaha. Ciid mubaarig baan leeyahay dhammaantood meel kastoo joogtaan.
Haa, anigoo ah Faarax Cali, Norway jooga, waxaan salaamayaa ciid mubaarak waxa ummadda islaamka ee dunida ku nool. Waxaan salaamayaa gaar ahaan xaaskayga iyo carruurtayda oo laga magaalada Shafiil dhammaantood. Yaa ciid mubaarak baan leeyahay. Maanta maanta waxa waa ciidda, waxba waan soo saari doonay, waa keliisa weeyaan. Waa mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah meel kasta joogaan. Ciid mubaarak ayaan leeyahay, waanan idin salaamayaa dhammaantiin, reerkayga dhammaan. Marka wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi Nuux Ismaaciil wey magacaygu. Waxaan aad u salaamayaa marka ugu horraysa Toga Hereer oo noo fududeeyey inaannu halkan ka salaanno ehelada iyo qaraabada iyo islaam oo dhan. Waxaanu leenahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Dhammaan ummadda islaamka muslimiinta ah, ummadda Somaliland dhammaan oo gaar ahaan u salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba. Mar labaad waxaan salaamayaa waalidka waalidkay Xaliimo Yuusuf Cilmi iyo dhammaan ehelkay iyo dhammaanba intii garashay inaan iskaranayno. Waxaan halkan iyagana ka wada salaamaya dhammaan wix ummadda islaamka ah oo mar labaad leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Axmed Cabdi Cige, Axmed Cabdi Cige oo jooga reer Oslo. Marka dhammaantiin wad salaamaya.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aad waxaan ugu faraxsannahay. Magacaygu waa Mustafa Yuusuf Nuur Axmed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidda dambena nabadgeliyo haynagu gaadhsiiyo. Aad baan u faraxsannahay. Magaaladii waa aragtaan sidaa loo ciidsan yahay. Haddii kamarda lagu qabto waa kalkalaysaa quruxda iyo meeshaa nimcada taalla. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan carruurtayda iyo hooyadood. Waxaan kaloo salaamayaa Habboon Maxamed Muuse iyo inanteeda Muhiim. Intii garanayso dhanna waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa waxa weeyaan ciid wanaagsan, maasha Allah. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa si khayr qabta inagu gaarsiiyo. Waxaan u soo wada ducaynayaa dadka muslimiinta meel kasta joogaan, Soomaalisa khaasatan Soomaalida. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa si khayr qabto ciidda ciiddeedii Ilaahay hayna gaarsiiya, maasha Allah, bismillahi kariim. Ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan dadweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan, bar iyo galbeed iyo meel kastaba. Waxaan kaloo gaar u salaamayaa maxaan ahay asxaabtayda, dhallinyaradii aanu isnaqaanay ama aanu dee soo wada korray, iyagana waan salaamaya. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa labada mudane ee ku soo biiray xusbiga Kulmiya haddii ay jiraan, Ibraahim Dhegaweyne iyo Axmed Mire. Labada ninna aad baan u soo dhoweynaya. Waxaad mooddaa in halkaa calanka yara muuqdo.
Dee Xirsina xusbi kalunbuu galay, qudhiisa waynu soo dhoweynaynaa. Waa salaamantiin dhammaantiinba. Magacayga waxaa la yidhaha Xaaji Jaamac Nuur, reer Burco.
Waa Mustafa Geedi Aadan. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta joogaan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan u hambalyaynayaa.